Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS ayaa bilaabay wejiga labaad ee dhimista ciidamada ka jooga Soomaaliya, iyadoo lagu wareejinayo saldhigga horu socodka Biyo Cadde ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Saldhigga Biyo Cadde oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana hoos yimaada mas-uuliyadda ciidamada ATMIS ee Burundi, ayaa markaasi lagu wareejiyey ciidanka xoogga Soomaaliya. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha ATMIS ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Taliyaha ATMIS ee saldhigga Biyo Cadde, Kabtan Philip, oo xafladda ka hadlay ayaa sheegay in wareejinta mas-uuliyadda amniga ay caddayn u tahay hoggaanka Soomaaliya ee dibudhiska dalka, ilaalinta shacabka iyo xaqiijinta amniga iyo xasiloonida. Waxaan indhaindhaynay isbedelada ka dhacay furimaha dagaalka oo ay ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ku muujiyeen awoodooda sii kordhaysa ee ku aadan sugidda amniga dalka. Waxaan aragnay ciidamada oo weeraray, qabsadayna iyaga oo gacanta ku dhigay xeryo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen maleeshiyada Al-Shabaab. Wuxuu intaas ku daray ciidamada amniga ee Soomaaliyeed ee sida xirfadda leh u tababaran oo si wanaagsan u qalabaysan, islamarkaan ay yihiin kuwo wax ka bedelaya dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Taliyaha saldhigga Biyacad ee dowladda Soomaaliya, Kabtaan Axmed Cali Taakow, ayaa u saxiixay warqadaha xil wareejinta ah ee lagu wareejinayo mas-uuliyadda amniga, waxaana goobjoog ka ahaa wakiil ka socday howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kaas oo bilaabay in ciidamada xoogga uu ku wareejiyo fariisimaha ay ku lahaayeen deegaanada dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalka ATMIS ayaa u gudagalay wejiga labaad ee kabixitaanka ciidamada Soomaaliya, iyadoo ciidamada dowladda lagu wareejinayo saldhigga ciidanka xoogga ee Biyo Cadde, kaas oo ku yaala deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. War qoraala oo kasoo baxa ATMIS ayaa lagu yidhi: bixitaanka ATMIS ee wejiga labaad waxaa goobjoog ka wada ahaa saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, madaxda qorsheynta kala guurka iyo ku-xigeenka madaxa waaxda howlgallada ee ciidanka xoogga Muxidiin Axmed. Wakiilka ciidanka xoogga Muxidiin Axmed ayaa uga mahad celiyay ATMIS, gaar ahaan ciidamada Burundi ee faaruujiyey saldhigga Biyo Cadde, iyadoo saldhiggaas ay mas-uuliyaddiisa la wareegayaan ciidanka xoogga. Wejiga koowaad ayaa guuleystay kadib markii hore loo dhimay 2000 oo askari, kaa oo lagu wareejiyey markaasi ciidamada xoogga dalka.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.